صوم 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 bisha Ramadaan, sooma, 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 sooma bisha Ramadaan, sooma, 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya. Sooma, sooma, sooma bisha Ramadaan, sooma, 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 sooma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan ayaa waxaa maanta maalgelinaysa meherada Almadiina Supermarket. Barnaamijkan oo alaaba shacabka ku nool magaalada Boorama aanu su'aalo la dhex kacno, su'aalahaasi oo kala duwan iskuguna jira diini, taariikh iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta ayaa sidaan soo sheegnay waxaa maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxaa taagan barbarkayga mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah in la weydiiyo su'aasha. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Magacayga waa Faarax Adoosh Cabdi, waxaana diyaar u ahay inaan su'aalaha la weydiiyo aan ka jawaabo haddii aan wax ka fahmo.
Waa mahadsan tahay Faaraxow. Weli horey ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, waa markii koowaad ee waxaan aan ka qayb qaato barnaamijkan maanta. Haa, waa markii
Waay, ka warran bal dareenkaaga maadaama markii kugu horreysay ay tahay aad ka qayb qaadatid barnaamij caynkan oo kale ah?
Wallaahi isku dayad wacan un baan ka rabaa inaan isku dayo oon su'aala diiniya inaan ka jawaaba diyaaran u ahay maadaama Islaam nahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa asxaabiga magaciisa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka.
Asxaabtu way badan yihiin, asxaabtu way badan yihiin oo asxaabi keliya in laguma sheegin Qur'aanka.
Asxaabi keliya lagu sheegay, magaciisa kaa raba.
Asxaabiga Qur'aanka lagu sheegay waxa weeyaan, asxaabiga ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, nasiib wacan baan ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo asagu diyaar u ah inaynu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaa walaal. Waan dhawaa. Cabdinaasir Yuusuf Cumar baan magacayga.
Cabdinaasir oo weli ma ka qayb qaadatay barnaamij su'aalaha sidan oo kale ah?
May, waa markii koowaad aan ka qayb qaato.
Waa markii koowaad. Maxaad filanaysaa maadaama ay tahay markii kugu horreysay aad ka qayb qaadato barnaamij su'aalaha caynkan oo kale ah?
Insha Allah waxaan filanayaa inaan ku guuleysto su'aalahaas.
Waa mahadsantahay. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa haweeney Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyooday magaceeda.
Waxa weeyaan Maryam bint Cimraan. Maryam bint Cimraan.
Maryam bintu Cimraan.
Si kale uu leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, su'aashaas waad ku guulaysatay, Maryam bintu Cimraan. Ka qaybgalka barnaamijkan abaalmarintan waad ku guulaysatay. Ka warran dareenkaaga maadaama markii kuugu horreysay aad ka qayb gashay barnaamij caynkan oo kale ah, isla markiina aad ku guulaysatay su'aasha lagu weydiiyey?
Maasha Allah, waa aad baa ugu faraxsanahay, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waa dhiirigelin weeyaan su'aalaha diiniga iyo kuwa maadiga baa loo baahan in dadka la weydiiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo diyaar u ah isagu in su'aal la weydiiyo. Kusoo dhawow barnaamijka kuna bilow magacaaga.
Waa dhowey, Mahdi Maxamuud.
Mahdiyow, diyaar moota inaanu ku weydiino su'aal?
Haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay magaciisa.
Ma asxaabigii malaa'igta ka xishoon jirtay? Wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan.
Ma hubtaa?
Haa, Cismaan bin Cafaan buu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaasi si wanaagsan ayaad ugu guulaysatay, sidoo kalena waxaad xaq u leedahay abaalmarin. Ka warran dareenkaaga maadaamaad ku guulaysatay?
Aad iyo aad u faraxsan yahay.
Aad iyo aad u faraxsan tahay.
Haa.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Idinkuna mahadsan.
Maxaad leedahay meheradda?
Aloo barakeeyo.
Allah barakeeyo. Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maanta maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka kuna bilow magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Yaasiin Urtugaale.
Yaasiinow, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo diray Nebi Saalax.
Nebi Saalax qoomkii loo diray waxay ahayn Samuud, reer Samuud.
Qoomka reer Samuud. Ma hubtaa jawaabta?
Haa, waan hubaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaasi si wanaagsan ayaad ugu guulaysatay, sidoo kalena abaalmarin ayaad nagu leedahay. Naga guddoon. Ka warran dareenkaaga maadaamaad ku guulaysatay su'aashan?
Aad baan u faraxsanahay insha Allahu tacaala.
Maxaa leedahay meherada?
Waxaan leeyahay Allah barkeeya walahi insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxa barbarkayga taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Kusoo dhawow barnaamijka, kuna bilow magacaaga.
Waan ku dhawahay barnaamijka, magacayguna waa Bashiir Muuse Axmed.
Bashiiroo, weli horey ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Maya, kama qayb qaadan.
Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii iigu horreysay.
Waayahay, maxaad ka filanaysaa maadaama markii kuugu horreysay barnaamij caynkan oo kale aad ka qayb gelisay?
Waxaan ka filanayaa kulley waa nasiibkayga waan ka filayaa hadii.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga Soomaaliga ah ee xamash.
Camash.
Xamash.
Xamash. Xamash. Wallaahi ereygaasi ma fasiri karo.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, isku day wanaagsan ayaanu ku leenahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadda waxa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Sidoo kalena barnaamijka maanta ayaa waxa maalgelinaysa Madiina Supermarket. Kusoo dhawow adeer barnaamijkan, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay adeer, magacaygu waa Yuusuf Cali Bade.
Anaa ku haynaysa.
Waa Yuusuf Cali Bade magacaygu.
Yuusufow, diyaar ma u tahay inaanu su'aal ku weydiino?
Haa, waan ahay.
Waaye, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa magacyada loo kala yaqaano labka iyo dhidiga shabeelka.
Labka iyo
Iyo dhidiga shabeelka.
Iyo shabeelka.
Xayawaanka shabeelka lab iyo dhidig buu kala leeyahay. Marka magacaanta labka iyo dhidiga loo kala yaqaano ayaad noo sheegay.
Dee maanu shabeel u wadahay dhidig, maanu shabeel u wadahay.
Geel waa wada geel, haddana waa hal iyo awr. Shabeelkuna saasoo kale u yahay. Markaa noo magaca isku day haddaad hayso.
May, ma hayo.
Aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Almadiina Supermarket. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, magacaygu waa Burhaan Mumin Cobal. Aad baan inigu hambaleynayaa.
Burhaanow, weli horey ma uga qayb qaadatay barnaamij su'aalo caynkan oo kale ah?
Haa, waan ka qayb qaatay, laakiin dee meeshan ma ahayn, Hargeysa ahayd. Waan arkayaa, waa nin dib isku soo dhex tuuray.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, diyaar ma u tahay inaanu su'aal ku weydiino?
Si fiican ah.
Weli ma ka qayb qaadatay su'aalo caynkan oo kale dadka la weydiinayo?
Maya.
Waa markii kuugu horreysay?
Haa.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii qaaradda Afrika masaajid ka dhisay markii ugu horreysay.
Cabdimutalib.
Jaanis kala leedahay.
Cabdi bin Mutalib buu.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Su-aashaasi maad asiibin, waad u dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, waxaanu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinaysa Madiina Supermarket ayaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa intaasi. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo mar kale.